Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa in salaamay walaalaha channelkeennan ku xidhan Som Cooking and Culture. Intay habeen u tahay habeen wanaagsan, intay maalin u tahayna maalin wanaagsan. Goor kasta aynu joogno iyo goob kasta aynu joognana Alla subxaana watacaala khayr iyo barakaynu weydiisanaynaa. Dhammaan waxaan leeyahay walaalaha cusub, waa mahadsantihiin, soona dhowaada. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida xawliga leh, maasha Allah, qiimaha leh, waxaan ku uri walaaltinimada leh, maasha Allah, soomaalinimada leh ee channelkeena kor ugu qaadeen una wadaan, dhaqankeennana meel kasta u gaadhsiiseen. Aniga muhiimadaydu ama yacni waxaan channelkan u sameeyey waxa weeyaan qof kasta oo caalamka jooga oo social media dhex maraya inuu arko dhaqankeena Soomaaliyeed kaas, maasha Allah tabaaraka raxmaan, soona jiito, waxna inaga barto. Waayo saan idiin sheegay, dad waxaa inagu jira Asian ah oo inala socda oo keliya yidhi annagu waxaa meesha soo dhigaysaan unbaanu quruxdooda soo jiidanay oonu idinku soo raacnay. Marka maasha Allah, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Intaa kabacdi walaalayaalo, maanta waa barnaamijkii murtida afka hooyo. Waxaa ogtihiin waxaynu kusoo qaadanaa maahmaahyo, hal xidhaalayaal iyo waxaynu kusoo qaadanaa kelmado Soomaaliya oo aynu isfahansiino, maasha Allah, maskaxdana ku furfuro, in badanna raadino. Haddaba maanta waxaynu soo qaadanaa laba maahmaahood oo aada isugu dhow, aadna u qiimo badan, aadna inoogu fiican. Haddii qof waliba maanta naftiisa ku dabaqo, uu garanayo heerku markaa taagan yahay iyo kelmadaasu ama maahmaahdaasu isagu halkuu kaga jiro. Waxa weeyaan, saynu ognahay, ummadeenna Soomaaliyeed waxay aada u jeceshahay xoolaha geela la yidhaahdo. Geelana way kusoo halqabsadaan waqtiyo badan, iyagoo yacni jacayl ay u qabaan iyo qiimo uu agtooda ka joogo darteed ay waxyaabo badan maahmaaha kusoo darsadaan, gabayada kusoo darsadaan, heesaha kusoo darsadaan, yacni aada ay uga dambeeyaan geela. Geel waana de shay, maasha Allah, wanaagsan. Allahba subxana watacala ka qur-aanka ku sheegay wa ilal ibili kayfa khuliqat. Marka waxa weeyaan laba mahmaahoodoo geela, laakiin macno kale xambaarsan. Midda koobaad haddaynu soo eegno ama aynu isdul taagno, waxa weeyaan mahmaahda ah awrka dambe awrka hore socodkiisuu leeyahay, ama ratiga dambe ratiga hore socodkiisuu leeyahay. Horta xagga ratiga haddaynu ka eegno ama xagga awrka haddaynu ka eegno, kolleyba dadku markay awrta hogaaminayaan oy soo dhaamiyaan ama guuraan, si un awrka ay u hogaaminayaan, waxay jecel yihiin awrka cagta fudud ee yacni u dheeraynaya ee aan qofka ku kalifayn inuu dib kolba qofku soo jiido, inay awrta u horreysiiyaan. Awrkaas markaa wuxuu ka caawinayaa inay awrta kale daba socoto oy socodkiiyo kadlada dheerayso. Haddaba halkan waxaa looga wadaa maaha taa, waxaa laga wadaa qof kasta oo mas-uula ama maamula ama waalida ama walaal reer u weyniba waxa ku dayanaysa inta isaga ka yaryar. Hadduu qofkaasi wanaagsanaado, inta kale way wanaagsanaataa. Hadduu qofkaasi xumaadana, inta kale halis bay u tahay inay xumaato. Tusaale, carruurta reerka hadduu ilmaha u weyni ilmo wanaagsan noqdo, waxay u badan tahay inuu carruurta kalena isaga ku dayato, waddadaa uu maray ay marto. Aabbaha gurigali hadduu aabbo wanaagsan oo dhowrsoon oo sharaf leh oo reerkiisa wato oo maasha Allahya yahay, carruurta iyo xaaskuna sidiisay u badantahay inay noqdaan. Haddii hooyada lafteeda hooyo wanaagsan ay tahay oo ku dayasho leh, carruurta iyo faamiliguna way ku daydaan. Sidoo kale madaxda meel xukuntaa hadday wanaagsan tahay, shacabkeeduna waa wanaagsanaadaa. Culimmadu hadday toostana, caamaduna way toostaa. Waxaa mahmaahda la mida mahmaahda la yidhaahdo geela duqdiisu durdurisay aarankiisa maxaad u malayn. Way ka yara duwantahay, laakiin macnaha waa isku mid. Waxay tahay haddii qofka weyne xumaado ama qofka mas-uulka ahay xumaado ama qofka ku dayashada leh xumaado, dadka inta kalena waxaa laga sugaa inay ku daydaan. Marka mar walba waxa weeyaan haddii qofka yacni ilmaha reerka u weyn, madaxda, yacni dadka maamulka, culimada, waalidka, hadday iyaga laftooda qalqallooc keenaan, caruurtuna way keentaa, iyaguna lagama waayo, waayo way koobiyeeyaan. Qofkanu siduu u tallaabsado unbay kakale u tallaabsadaan.
Waayo, haddaad eegto imka hooyadu, haddaad ilmaha yar haddaad aragto, inanta yar mar walba waxay jeceshay inay hooyadeed waxay samayso samayso. Hadday hooyadeed hooyo ixtiraam badan tahay oo waxaan ku uri ehelkeeda iyo sawjkeeda iyo faamiligeeda iyo jaarkeeda iyo cid walba ixtiraamto, inantaasuna waxay jeceshay inay ixtiraamto, iyaduna saasay u dhaqantaa u badan tahay. Hadduu inanka laftiisu yahay aabihii inaan, maasha Allah, aabba dadka uruuriya, waxaan ku uri dee ixtiraama, yacnii salaadiisa iyo waxaan ku uri cibaadadiisa iyo noloshiisu toosan tahay, aabbuhuna inankuna wuxuu ku daydaa inuu sida aabihii oo kale noqdo ama isaguna toosnaado. Haddaba qof walaba maanta naftaada eeg, waxa tahay awrkaas hore ee awrka dambe ilaashanayo ama u daba socdo. Walaalayaalow, sidaa daraaddeed ummadeennu waxay ahayd ummad sarbeeba oo xataa qofka hadday wax u sheegayaan qaladkiisa looguma sheegayn hebela waad qaldan tahay, qaladkaaga lagaaga dayanayaa, heblaayo waad qaldan tahay, qaladkaaga lagaaga dayanayaa. Maahmaah iyo kelmad xikmad laa loogu sheegayaa. Qofku markaa wuu isfahmayaa, waanu isa saxayaa. Haddaba sidaan idiin sheegay, qof walaba maanta waxaad tahay role model, haddaad qof weyn tahay, haddaad qof wadaada tahay iyo haddaad tahay qof madaxaba, ummad baa kugu dayanaysa. Ummaddaasu haddaad hagaagtana way hagaagi, haddaad xumaatana way xumaanaysaa. Insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa markaa qof waliba maanta inuu isa sixi doono, maahmahahana xikmadda ku jirta iyo muhiimadda uu kala soo bixi doono. Intaa haddaynu maahmaha ku joojinno, waxaynu gelaynaa barnaamijkeenii halxidhaalaha. Halxidhaalo horta wuxuu aada ugu fiican yahay qofka bini aadamka buu fikirayaa, luuqadiisi buu raadinayaa, yacnii maskaxdiisu furfurayaa, waxyaabo badanoo faa'iidaa buu leeyahay. Haddaba maanta halxidhaalaheennu waxa weeyaan, waxaynu soo qaadanaynaa maanta, waxaan filaya xagga geelaynu u badanays maaha. Waxaynu soo qaadanaynaa xero, waxaynu imanaynaa xawayaan ama zoo, kolba sidaad u taqaano. Xerada xawayaanka waxaa ku jira gorayooyin iyo geel ayaa ku wada jira. Gorayooyinka iyo geelaas markaad u timaado, haddaad xagga mijaha ka tirisee hoose ama xagga lugahee hoose aad ka tiriso, waxay noqonayaan 58 ama 58. Haddaad madaxa ka tirisana waa 18. Waxaad ku haddaa hoos ka tirisaan waa 58 ama waa 58, kolba kaad u taqaano. Haddaad ka tiriso madaxa sarena waxay noqonayaan 18. Imisaa gorayaa haddaba, imisaa geela? Waxaan rajeynaya inaad kasoo jawaabi doontaan insha Allahu tacaala. Barnaamijkan barnaamij xigayntaynu isugu iman doono. Share iyo like iyo subscribe-ka quruxda badani waa xaggiina. Anna waxaa idinkaga tegayaa barnaamijyo soo ururin iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.